Ku yaala galbeedka gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Iyo nimankii shirwadaya Shabaab ah ayaa wadanka soo kubaaraynaya. Waa ogtahay meel walba nimanku ma awood badna mana ciidan badna, laakiin waxay sameeyeen markay meel jabsadaan haba meel bay jabsanayaan. Bakool ilaa meesha ugu dambeyda Mudug, hadda maalinba meeshay fursad u helaan isku jabsanayaan. Marka maalin dhaweed waa kuwii Aadan Yabaal jabsaday oo hadda abaabulkii dowladda gulubka dadka deegaanka in dib kale mar kale loo qabto ku socdo abaabulkeeda. Maanta waxay soo kubaareeyeen dhinaca duleedka Raayib, Magaag Xaraale iyo Xabado iyo Cabdiya Dheer iyo Gojilan iyo eryadaasay maanta soo fadhi xalay soo fadhiisteen. Maantana waxaas ayakuna mar kale boorka iska jafay oo soo dhaqaaqay ciidamo uu hogaaminaya Sheekh Muuse Axmed Sheekh Cumar Yarow oo ka soo kicitamay deegaanka magaalada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ciidamo Ehel Sunna wal Jamaaca oo saddex urureed afar bay ahayn mid Hiiraan uu soo aada dhinacan Aadaya baa lagu soo maqan yahay. Saddexdii kale iyo dadka deegaanka iyo urur militariya ayaa halkaa u kicitimay oo loo malaynayo saacadaha soo socda in haddii Ilaahay subxaana watacaala uusa dalaalo kala muujiyo fooda isdalaan. Nimankanuna hadda waa niman iska caadaysa dadka inay dilaan, dhiigga dadka mooyaane wax kale uma muuqdaan. Marka dadka deegaankuna kolley way dhama lahaayeen, laakiin ayagoo furinta jooga xabadda sugaya waa inay geeriyoodaan. Saasaa ka go-an dadku ay mintidaan nafт iyo maal waxay leeyihiin inay ku mintidaan iyo deegaankooda iyo dadkooda.
Waa tahay, bal halkee bay leeyihiin Shabaabka deegaanada soo buuxdhaafiyey saacadihii lasoo dhaafay?
Adeer, waa xoogaa nimankaas aad og tahay, maalin Xudub ay u gurmadaan, maalinna Tayoglow, maalin Waajid, maalin Ceel Cali u gurmadaan, maalina Adagabaal bay u gurmadaan, maalina waxay u gurmadaan Bacaadweyn, maalina Qaayi bay u gurmadaan. Waa dhaqan lagu yaqaano weeye, waa un xoogaa weeye. Ilaa 10 gaari oo tignika inta aan hubo oo la xaqiijiyey iyo adigu 200 oo qof camal meelahaas weeye. Marka runtii niman aan dhihi karo waa mujaahidiin oo deganaa deegaanka Baxdo oo la yidhaha Ehel Sunna wal Jamaaca ayaa horkacaya ciidamada soo ruqaansaday, sida guntada Gantaal iyo guntada baalkii ay garnay iyo guutada Hagardiid. Saddexdaas guuta Hangarna awalowga horay usoo aaday gobolka Shabeellada Dhexe. Marka saddexdaas guuta, saddexdaas urur iyo urur military ah iyo dadka deegaanka runtii aada u fara badan oo runtii ayakuna mujaahidiin kale ah oo runtii ku samraya waxa ay kula jiraan naftooda iyo maalkooda ay ku difaacayaan ayaa maanta iyakuna deegaanka Raayid, Daanfur, Siikudhasho, Cinley, Ifafley, Gudoole dhulkaasay maanta gaareen. Mar iyo meesha la yidhaahdo iisheeg, meesha la yidhaahdo iisheeg Qalaanqal berigiisa sida Xawaal Soofte iyo Laan iyo Cada iyo Booraan Cadde ayay maanta gaareen. Marka guul baan la malaynaynaa, cid walba maanta guul bay malaynaysaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuuna garab istaagan yahay runtii nafteena iyo maalkeena iyo ilmaheena iyo naageenana aan difaacnayo ciideena, waana guulaysanaynaa insha Allah.